Waxaynu markaa usii yaro gudbi lahayn asraaru tacadudi fi zawjaat, bal sirta ku jirta ama xikmadda ku jirta ee loo fasaxay mid ka badan in la guursado. Taxliil cilmiya baynu samaynaynaa. Dumarkuna waa meelahay xasaasiga ka ahaayeene, yay casharka ka caranin oo ay nagu xanaaqin waaye, laakiin waa nadra cilmiya, wixii inaad aqoon ahaan u ogaato iyo diin ahaan iyo in la yeelaa way kala duwan yihin. Waxaa laga yaabaa dee adiga oo aan yeelinba in haddana wixii dee inaad rumaysato mar walba, kol hadduu Ilaahay sheegay waa faral, waa Qur-aankii kariimkaa. Marka u horeeya, sababaha keenaya waxa ka mida bay leeyihin arrimahan soo socdo toddobada ah. Dumarku marka la eego xagga dhalashada way ka badan yihiin ragga, marka la eego xagga cimrigana way ka cimri dheer yihiin, marka la eego xagga geeridana ragga way ka geeri yaryihiin. Bal saddexdaasoo la isu geeyey maxay dhalayaan? Yusaawi yusaawi farabadnaan bay dhalayaan. Cimrigoodii wuu dheeraaday, geeridoodiina way yaraatay, dhalmada dhalashadoodiina way badatay. Saddexdaa marka la isu geeyo raggii way ka fara badan yihin wey. Sidaa daraaddeed baa waddamada caalamka daraasadaha lagu sameeyey, marka laga reebo saddex waddan, waddan walaa adduunyada jiraba dumarkaa ka badan ragga mar walba. Saddexda waddan waxa weeyaan waa Shiinaha iyo Hindiya iyo waddamada Khaliijka. Khaliijka dee wax lala yaabo maaha, ummad badan oo solana baa joogta. Oo marka dadka ku nool meesha la tiriyo, dee dad soo shaqo tago ciidan ka badanoo xaasas wadan baa ku ururay oo adduunyada lacagta soo eegtay. Marka taasi dee dhalashadii maahe, waa dad ku soo ururay. China iyo Hindiyana waxaa yareeyey dumarka, dee wixii abortionka la odhan jiraa lagu sameeyo waa la soo ridaa. Marka la ogaado inay inan tahay way soo tuuraan. Arrin macruuf ahoo dee adduunyada cid waliba ka hadasho oo dhakhaatiirtoodu ka hadlaanoo. Marka soo rididdii hablaha ayaa badatay iyo dilkii, sidaasaa yaraysa. Qodobka saddexaad waxa weeye tacadudka ama in mid ka badan la guursado diimahoo dhan bay ku sheegnaydba, diimaha samaawiga ahee Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan bay ku sheegnayd. Bal wax mid keliya sheega Qur-aankaaba jiraba, kuwa kaloo dhami ka badan baabay sheegi jireenba. Arrinta afraada jirtaa waxa weeye shaygan la yidhaahdo tacadudka waa shayga cadaaladda ah, dumarka la qaba iyo kuwa aan la qabin waxaa in tiradii la kordhiyaaba cadaalad ah, waayo waa wada bani aadam, ummaddii bay ka wada mid yihin. Haddii muslimiin la yidhahna waa wada muslimiin. Marka maa iyo maa cadaalada in la yidhaahdo dumarka qaarkood nin ha heleen, aqalna ha heleen, ubadna ha heleen, qaarkoodna waa siday u badan yihinba bannaanka ha iska joogaan oo sidii Ilaahay uu ku abuuray ee ku dhasheen ha ku dhintaan. Haddabana laba qof oo labaduba waa bani aadam. Marka cadaaladdu ma in dadkii sidaa loo kala reebaa oo qaarna la qadiyo qaarna wax la siiyo, mise waxa weeye in la yidhaha wax wada qab waa aad ee waxa la wada qabo? Maya, cadaaladdu waxa weeye waxa wada qabo. Gabadh waliba waxay u baahan tahay inay ninna hesho, aqalna hesho, ubadna hesho, oo raaxo ku xisaabtan loo rasmi ay hesho, raaxo rasmiya inay hesho, raaxada rasmiga oo xalaasha. Berigii dagaalkii labaada adduunka waa kii Jabaanku dee Jarmalku dadkii aada u madhay buu ka mid ahaa. Dumarkiibaa aada uga batay raggii oo saddex jeer baabay ku soo labalaabmeen. Gabadh brofeysarada oo reer Almaaniya ah, reer Jarmalaba hadlayso, waxay lahayd inaan nin rubucii helo ayaa iga roon rafaadka kelida keli intanaan joogo oo rafaadsanay bay ti, laakiin axsan waxa iga inaan mid rubucii helo. Waa xaqiiqadii ay soo taabteen. Waxa faa'iidooyinka iyo sirta ku jirta ay tahay yuqalilu alfawaaxish, waxyaabaha sinada la yidhaahdaa waxay ku yaraataa guurka oo la kordhiyo, oo dumarkii bannaankaa iska joogi lahaa rag la'aanta ku dhici lahaa, ilaa baahi bani aadan baa ku abuurane, hadday guur xalaala waayaan sinaa dhic ayaa dhacaysa. Waana arrinta aynu ogsoonnahayoo tacadudka iyo dumar tiro badan in lala xidhiidho adduunyada ciddii dani ma jirto. Gaaliyo islaamba waa la wada ogolyahay, laakiin islaamkuna wuxuu ogol yahay in tiradiina afar lagu koobo oo aan la dhaafinin, afartaa iyo laba ilaa afarna xalaal lagula xidhiidho iyo guur rasmi ah. Laakiin ummadaha gaaladu way ogol yihiin ama 10 ha ahaadeen ama ka badan ha ahaadeene.
Tacadud in la sameeyo, laakiin sine iyo xaaraana. Oo imika ninku dee xabadun bay leeyihin guurso, laakiin hadduu idhaahdo lix baan la saaxiibahay ama 10, ka kordhi bay leeyihin haddaad doonayso. Soo ismaydaan ogolaanin, miyaad qasabtay? Maya, dee ku waduun meeshaad doonaysa gaadhsiiyo, saaxiibadu ma xadidna bay kuleeyihin. Sidaa daraaddeed baa dadka waddamada muslimiinta jooga, waddamada gaalada jooga muslimiinta ah, qaarkood baa hadduu midi guursado ka badan mid oo maal saddex uu leeyahay ama laba leeyahay, mid buu u sheegayaa dowladda inay tahay tii mehersanayd ee rasmiga ahayd, labadan kalena maxay ahayn? Waa saaxiibada buu leeyahay. Ma saaxiibaday ahaayeen? Sax weeye bay kuleeyihin. Marka la iskuma diidana in tiradii la kordhiyo, laakiin xalaal ha noqoto tiradu iyo xaaraan ha noqoto un wey. Xaaraan ha noqotona waxaa ku hoos jira ooridii xuquuq ma leh, aqalna ma leh, ubadkiina ciday ku abtirsadaan ma leh. Intaasaa ka soo hoos baxday. Marka waxa weeye adigu xaaraantana iska daa, xalaashana iska daa, xaaraantana inoo wad. Si kale marka loo eego eegmadeenna islaamiga ah, takhiir lilumma alislaamiya baa ku jira. Ummadda islaamku siyaabaha ay ku kordhi karaan ayuu tacadudkaasi ka mid yaho. Had iyo jeer ummadaha ama qabaa'ilka tacadudka sameeya ee dumar dhowra guursada way ka fara badan yihiin ummadaha mid midka ku eg. Bal adduunyadii gaaladu iminka waxay ka qaylayaan muslimka soo badanaya ee ama dumar kororhsan guursaday ama dhalmadooduba ay badan tahay. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dumarka raggooda jecela dhalmada badan guursada ummadahan idinku faanaya. Faa'iidada ama sirta toddobaada ku jirtaa waxa weeye waa cilaajun lilcunuusa. Waxaan la yidhaahda guunnimada dawadeeda wey, inay habluhu iska guumoobaan dee dawadeedu waa tacadudka iyo tirada. Oo waxaa la rag waxa xadhkageel ma wada xidhaan baa layidhi, hadday wada xidhaanna ma wada xejiyaan. Rag oo dhami dumar ma wada guursan karo, inta wax guursan kartaa waa in kooban. Marka intii koobnayd kuwaha ku egaata marka la idhaa intii kale way iska guumoobayaan, sidaa aynu hore usoo sheegnay. Caalamulislaami markaa dib ugu noqoto ama xataa caalamulcarabi, waddamada qaarkood baa guurku uu noqday 10%, guur la-aantuna ay tahay 90%. Labada waddanee jaarka ah ee Falastiin iyo Lebnaan, guurku Falastiin waa 95%, shan baa guur la da'dii guursan karaysa, halka Lebnaan 90% guur la-aan dhallinyaradu ay ku sugan tahay. Marka cunuusada iyo guunnimada, ragguna guun baa lagu tilmaami karaa, dumarkuna way noqon karaane, dawadeedu waa halkan. Midhun baa isweydiin loo, waateenu soo nidhi dumarka geeridooda maaragtay yaroo dee cimrigoodu waa dheer. Nebiguna waaba ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka waxaa iman doona wakti buu, xadiidku waa saxiix, wakti oo 50kii dumar ahaa hal nin uu ku beegmi doono. Oo dumarkaasi waa kuwii uu dhalay, kuwii uu xaasiska u ahaa, edooyinkii, habaryarihii, ayooyooyinku, waxaasuu dhex taagan yahay, waana midh keliya. Sababaha keenayay ka hadleen daraasadaha hadda la sameeyey, gaaliyo islaamba waxaa laga hadlay sababaha keena inuu cimriga dumarku dheeraado. Oo waxay yidhaahdeen jihaaskan manaaciga ah ama difaaca had iyo jeer dumarka ee habdhiska jidhkooda waxa weeyaan mid aayar socda oo aan daadegin sida ka ragga. Oo raggu marka uu hore cimri sii yaro cimriya ee da'diisu ay sii yaro weynaato, difaaciisu deg deg buu u yaraadaa, u daciifaa. Dumarku laakiin difaacoodu dhaqso uma lume ee uu iska xoog badan yahay. Qofkiioo difaaciisu uu joogaana waxay sheegaysaa in noloshiisii iyo dee awooddiisii jirto. Quluubu nisaa aqwa min quluubi arijaal bay dhaha. Marka la weynaado dumarku ay dhaafaan heerkaa dhalmadayska, wadnaha dumarkaa ka xoog badan bay dhahaan wadnaha ragga, ilaa uu u egaado marka dambe. Waa diraasada Ingiriisku sameeyeen qaar ka mida baaxiiinihii, ilaa 25 jir, inan 25 jira ayay hooyadu marka ay dhalmadayso ayay la awood noqonaysaa marka dambe xagga wadnaheeda yaabkuu shaqaynayo. Arrinta saddexaade keenaysa in geeridu yaraato ama cimriga dumarku u dheeraadaa waxa weeyaan bay dhahaan suluuku lmar'ati sixiyan afdalu min alrijaal. Habkay dumarku u dhaqmaan caafimaad ahaan wuu ka wanaagsan yahay ka ragga, oo iyagu inta badan way isdaaweeyaan ama waaba loo dadaalaa, waa la daaweeyaa dumarka iyo carruurta. Geedka rag la yidhaahdaa wuxuu dhakhtar tagaa markuu soo dhaco un, markay naftu qabataa unbuu leeyahy baryahan waan il darahaye, Bal haddaan dhakhtarka tago. Dumarka iyo carruurta laakiin way iyaguna aad bay u dadaalaan, way isla socdaanoo way isdaweeyaan. Suluugaasina waa arrin keeni karta bay yidhahdeen jiritaanka qayb ka noqon karta. Waxay yidhahdeen almar'atu aqalu mumaarasatan lilcaadaati sayi'a. Khataraha ragga iyo dumarka khatartu iyamay ku badan tahay? Raggay ku badan tahay. Dagaalada waxa gala waa ragga, gaadiidka iyo shilalkooda aada u fara badan, meel kasta oo khatarahoo lagu dhinto, dee dhimashada Ilaahay baa hayee, haddana khataruhu raggay ku badan yihin, dumarka waa ku yaryihin. Waxay yidhaahdeen oo kale almar'atu ashaddu taxamula lilamraad liikhtilaafi khalaayahunna min khalaaya arijaal. Unugyada Ilaahay uu ku abuuray rag iyo dumarka marka la eego, dumarka adkaysin badan bay yidhaha xagga cudurrada. Waa laga yaabaa inuu dee Ilaahay u diyaariyey, ilaan waa warshad dad soo saaraysa, warshad dad soo saaraysa, qof bani aadama qof ku dhex nool yahay weeye. Marka inuu awood dheeraada iyo antibain iyo xanuun bi'iyo dheeraada yeesho qofku oo jidhkiisu uu sii daynayo, waa wax Ilaahay u gartay subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa islaantaada intaa xanuunka hayse iskala taa hayse kugu shaqaynaysa, haddii adiga uu kugu dhaco inaad dhakhtarkaba tegi lahaydba. Iyadu way iskala luudaa inteeda, waanay kugu adeegaysa, laakiin haddii inteedaasi kugu dhacdo caawa waad kala wareegaysa. Marka xumad jebinteeda ay wadatay, ifraasaadka dheecaamadu jidhku sii daynaya iyo difaac tamarta Ilaahay u siiye taxamulkaba way ka badan yihin. Waxaa kale sheegeen nimankaa wax baadhay, dumarku had iyo jeer mundu siqar ila alkibar, markay yaryihiin ilaa markay weynaadeen, waxay badsadaan bay yidhaahdeen oohinta iyo ilmadaa ka imanaysa, waa wax lagu nafisi kara bay yidhahdeen oo wax ka caawinaya bay yidhahdeen. Waa say u yidhaahdeen cimri dherarkooda. Laakiin geedkii ragga la odhan jiray oohintii iyo ilmada dee wuxuu haystaa wax fulaynimo ahoo kabti buu isku sameeya, wuu iscaburiyaa, iscaburintaasina qaraxiisay qayb ka tahay bay. Ilaa lixdaa shay bay sheegeen asbaabta keenaysa in cimriga raggu uu ka gaabto cimriga dumarka. Waxa la yidhaha mawsuucatulbuldaan baa jira oo akhbaarta lagu sheego adduunyada, sida had iyo jeer dadku ay u kala cimri dheer yihiin ummadaha. Mar walba raggu wuu ka cimri yar yahay xagga dumarka, ilaa 5 sannadood, 6 sannadood buu cimriga ka yar yahay. Hala yaabina reerkiinuu warayso, waxaad arki doontaa odayaashiina inay wada dhinteen, islaamihiina wada joogaan. Taa waxaad ku garan karaysaa geeridu say ragga ugu badantay. Ama magaalada waddada xabaalaha u baxda un istaagoo jinaasadaha warayso, markaa liisna ka diyaari, waxaad arki doontaa geeridu inay ragga ku badantay. Waa xikmad Ilaahay subxaana wa tacala. Si kale haddii loo eego xagga taranka, markay labaduba qaan gaadhaan rag iyo dumarku, ruuxa dumarka ah muddaday tarmi kartaa way koobantay. Wakhtigay soo dhalmadaynaysaa dee ka soo qaada inay 40 ku dhalmadaysa, hadday 15 ku qaangaadhay 40na ku dhalmadaysa, imisay dhali karaysay sannadood? 40 15 ka jar, 25 sano. 25-ka sano dee ma wada dhali karayso, waayo marka ay uur leedahay miyay dhali karaysa? Ma dhali karayso. Markay caado leedahayna dee uur ma qaadi karto, ma dhali karayso. Wakhtiyada umusha tahayna ma dhali karayso. Intaana marka laga sii jaro, sanadahay jaanis haysatay inay dhashaa wuu yaryahay. Laakiin kiioo ragga ahaa markii uu baalugu 15 gaadhay ilaa 80 habeen walba uu dhali karaya. Marka xikmaddaa tarankuna waa wax iska suuragala. Almuhim, wuxuunaynu ka eegaynaa xagga cilmiyan, laakiin qofkii dee cadaaladdan Qur-aanku sheegay samayn karayaana wuu dhaqaaqi doonaa, kii kalena xaaskiisa ayuu maaragtay iskala noolaanaya, u dadaalaya. Mar walbana laba qof ama saddex qof oo la dulmiyo intii la isdul saari lahaa mid keliya loo cadaalad sameeyaabaa saxa. Taana intaasaynu ciddii ka xanaaqi lahayd ku qaboojinaynaa. Mar walbana Islaamku wuxuu yeelo facala ara'si waalcayn. Ilaahay rasuulku kol hadday yidhaahdeen waa aqballay, iimaanka saxdaaba sidaas.